Laascaanood 27-kii bishii Disembar ee sanadkii ina weydaartay ayaa lagu daadiyey dhiiggii shakhsigii ugu horreeyey ee uu ka bilaabmay kacdoonka buluugga. Tan iyo maalintaas waxay u ahayd Laascaanood dhiilla iyo colaad. Si isdaba jooga waxay ciidanka Somaliland u sii wadeen in ay rasaas ku ridaan dadka shacabka ee bannaanbaxayay. In ka badan 20 qof ayaa rasaastaasi ku geeriyootay sida la diiwaangeliyey. Kacdoon iyo cadho bulsho ayaana bannaanka looga saaray Somaliland ciidankeeda. Isimada iyo waxgaradka deegaanadaas ayaa soo jeediyey in Somaliland ciidankeedu ay uga baxaan dhulkooda, maadaama ay ku fashilantay amniga islamarkaana si bareera u laynayso dadka. Baaqii isimada gobolkaas saacad ka hor Somaliland waxaa lagu eedeeyey inay soo qaaday weerar aan loo meeldayin. Waxa ay duqaysay magaalada oo idil, waxa ay dumisay masaajidyada, waxayna dadka ku laysay goobaha caafimaadka. Waxaa barakacay dad ka badan 80,000 sida warbixinna hordhacaha lagu sheegay. Beesha caalamku waxa ay ku sheegtay waxaa Laascaanood ka socda beegsi dad rayida oo u muuqda xasuuq iyo dembi dagaal. Asbuucyo dadka Laascaanood ay dhexda uga jiraan dagaalka ka socda magaaladaas ee isimada dhaqanku ay ku eedeeyeen in Somaliland ay waddo, waxaa gudaha dalka iyo dibadda ka soo baxaya baaqnadabdeed. Dhammaantood waxaa lagu sheegay in Somaliland ay joojiso xabadda, ka dayso laynta dadka, islamarkaana ay ka baxdo gobolka si aan dhibtu u badan. Balse Somaliland taas way diiday. Waxay sheegtay inay muqadis tahay in xuduudaha amnigooda la adkeeyo, kooxaha argagixisana ay kula dagaalamayso gudaha magaalada Laascaanood. Muqadasnimada ay Somaliland sheegtay waxaa ka hor yimid bada sheekhyada iyo imaamyada diinta ee Soomaalida. Inta badanna waxay isku raaceen in dhiigdaadinta Somaliland ay mas'uul ka tahay, islamarkaana ay tahay inay joojiso. Wadaadada caanka ee Soomaalidu iskuma diidana sharci darrada diimeed ee daadinta dhiig muslim. Xamar, Nairobi, Kambaala, Burco, Hargeysa iyo Laascaanoodba si isku mida ayay coddheer wadaadadu ugu sheegeen in Somaliland ay dhiig faraha kula jirto. Wadaadada qaar ayaa isdifaacidda reer Laascaanood gaarsiiyey heer isdifaacid oo waajib ka dhigaysa inay naftooda difaacdaan. Hadallada taabashada goonida leh waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Kaariye oo aan si agabasho lahayn maamulka iyo madaxtooyada Somaliland ugu sheegay inay la soo baxaan ciidankooda, dadka Laascaanana ka daayaan laynta, dagaalkana la joojiyo. Nairobi, caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu dhankiisa sheegay waxa ay diintu ka qabto weerarka Laascaano. Waxa uu sheegay in wakhtigan qabiil aan looga baaqsan karin fidna dhiig ku daadanaya Laascaanood, xabadda oo la joojiyo, wadahadal iyo in la tixgeliyo dareenka shacabka dhibbanaan muddooyinkii lasoo dhaafay ayuu soo jeediyey. Waana fatwo aan sahal ahayn marka laga hadlayo heerka aqoonta iyo waayo aragnimada sheikha. Dhankiisa waxaa si cibri qaadashala isbarbardhig ugu sameeyey Sheekh Maxamuud Shibili. Wuxuu tusaale u soo qaatay in dad la laayo laga dhaxlo qoomamo iyo burbur. Isbarbardhig ayuu ku sameeyey gantaaladii Itoobiyaanku ku garaaceen suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, Siyaad Barre iyo Hargeysa. Dhammaan ciribta dambe waxay noqotay in Tigray Maqalla lagu garaaco si la mida sidii Bakaaro. Siyaad Barrena xukunkiisii waa dumay. Natiijada Laascaano duqaynteedan ayuuna halkaasi dhigay. Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane oo masjidka Isbahaysiga ee Muqdisho ka hadlayey ayaa isna sheegay in xukunka aan lagu gaari karin in bulshada la laayo, Soomaaliya lagu kala goyn karin, wax kasta oo dhacaya dhicina doona mas-uuliyadda ay qaadanayso Somaliland. Wuxuu dhinacyada ugu yeedhay in dagaalka la joojiyo, horeyna loo soo arkay natiijada laga dhaxlo dagaallada. Haddii aan la qaban fitnadaasna ay abuuri karto fitno kale oo ka culusa. Culummada Laascaanood dhankooda waxay sheegeen inay isdifaacid ku jiraan oo ay waajib tahay inay naftooda badbaadiyaan. Waxay sheegeen inaysan cidna duulaan ku ahayn oo isdifaac ku jiraan, diintuna u ogoshahay. Shalay oo Jimco ahayd, Madaxweyne Biixi waxay u ahayd maalin adag, maalin uusan marmarsiyo u heli doonin dagaalka wadaadadu ku sheegeen baadil iyo kibir inuu yahay. Hubantida goobta taalla ayaa saa in weli dagaal ku socdo. Xabad joojintii ay xalay ku dhawaaqday Somaliland ma dhaqan gelin. Qaar ka mida shaqaalaha gargaarka ayaa la dilay oo la duqeeyey xarumo caafimaad. Qaar ka mida guryaha isimada dhaqanka ayaa xabada ayana ay ku dhaceen. Madaxda Somaliland waxaa la hubo waa inay ku socdaan meelmarinta go'aankooda, waa inay xoog ku qabsadaan Laascaanood, xitaa haddii ay ku qaadanayso inay dhammaadaan dadka iyo dunyada magaaladaasi ku nool. Sidoo kale, dood kale oo weli taagan waa in Somaliland ay ku doodayso in dhulkan iyada uu ka tirsan yahay, xilli dadka deegaanku ay go'aan ku gaareen in aayahooda ka tashadaan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.